Ugu dambeyn, Madaxweyne Trump ayaa liiska argagixisada ku daray ururka lagu magacaabo Ikhwaanul Muslimiin, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxdo cunaqabateyn rasmi ah oo ka dhan ah ururka Ikhwaanul Muslimiin. Tallaabadan waxaa in badan soo riixayay xisbiga Jamhuuriga ah iyo dalal kale oo ka tirsan wadamada Carabta. Ururka Ikhwaanul Muslimiin waxaa markii ugu horeysay la aas-aasay bishii Maarso sanadkii 1928-dii, waxaana aas-aasay nin lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan Albanna. Kadib ururka ayaa isku sii baahiyey wadamo badan, wuxuuna awood aad u weyn ku lahaa dalka Masar, wuxuuna ururku uu si weyn uga qayb qaatay kacdoonnadii Masar ka dhacay sannadihii 1948, 1954, 1965 iyo 2013-dii. Markii laga awood batay dowladdii Cusmaaniyiinta sanadkii 1924-tii ayuu aas-aasihii ururkaas Sheekh Xasan Cabdiraxmaan Albanna qorsheeyey sidii loo heli lahaa nidaam soo celin kara dowlad ay ku midaysan yihiin muslimiinta oo idil. Dunida ayaana xilligaas hardan ugu jirtay sidii ay u qaybsan lahaayeen dhaxalkii ay reebtay dowladdii Cusmaaniyiinta. Sheekh Xasan Cabdiraxmaan Albanna ayaa go'aansaday inuu ku dhawaaqo magaca Ikhwaanul Muslimiin oo xilligaas curdun ahaa sanadkii 1928-dii. Ururkan ayaana la yimid aragti ka duwan dhaqdhaqaaqyadii xilligaas ka jiray caalamka Islaamka. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa u aqoonsaday ururkan argagixiso kadib markii Maxamed Mursi oo ka tirsan ururkaas uu noqday madaxweynaha Masar sanadkii 2012-dii, iyagoo cabsi ka qabay inuu isbeddel ka dhaco dhammaan wadamada Carabta. Sidoo kale dowladaha Ruushka iyo Kasakhistaan ayaa iyaguna xilligaas ka hor u aqoonsaday argagixiso ururkan, laakiin Maraykanka iyo Ingiriiska way diideen xilligaas in ururka Ikhwaanul Muslimiin loo aqoonsado argagixiso. Waxa ugu weyn ee wadamada Islaamku u takoraan ururkan ayaana ah inay aaminsan yihiin in Masjidul Aqsa ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo ay Yuhuudda garab iyo gaashaan u noqdeen.